Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenana waxaa ugu dooroon: madaxweynaha dalka Kenya oo ka laabtay saxiixa miisaaniyadda dalkaasi oo darteed ay ugu dhinteen in ka badan 20 Kenyaan ah. Ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka cusub ee dalka Maraykanka oo ka wada hadlay faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ka bixisay malaayiin doolar oo ay ku lahaayeen sanduuqa horumarinta caalamiga ah ee OPEC. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ka dejiyay nin la sheegay in uu dil ka geystay magaalada Garowe oo laga qabtay garoonka Aadan Cadde. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in tiro hor leh oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab maanta lagu dilay gobolka Galgaduud. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ka digay weerar Israa'il ku qaada dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan. Kadib dibadbaxyo rabshado wato ay ku geeriyooday 20 qof oo Kenyaan ah oo ka dhacay dalka Kenya, madaxweynaha waddankaasi ayaa ka laabtay saxiixii miisaaniyadda dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaas soo diray.
Madaxweynaha Kenya William Ruto oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka baaqsaday qorshihii uu ku doonayay saacadahana soo aadan in uu qalinka ugu duugo meelmarinta miisaaniyadda cusub ee dalka Kenya uu yeelanayo, iyadoo Kenya rabshado xooggan ay ka dhaceen, in ka badan 23 qofood ay geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, la gubay qayb ka mid a xarunta baarlamaanka, la burburiyey hanti halkaasi tiilay, dadku mannaan gaarayana xabsiga ay dhigeen ciidamada amniga. Berito oo Khamiisa qorshuhu waxa uu ahaa in ay isku soo baxaan kumanaan kun oo reer Kenya ah, islamarkaana ay ku bannaan baxaan dowladda, ayna weerar ku qaadaan xarumaha dowladda. Dadka qaar waxa ay ku goodinayeen in ay weerari doonaan saldhigyada ugu waaweyn dowladda sida madaxtooyada iyo meelaha kale. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in wadahadal uu la geli doono Kenyaanka qaybahooda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, hogaamiyeyaasha diimaha iyo dhallinyarada, isagoo yidhi aad baan uga xunnahay dhibaatadii ay sababtay miisaaniyadda cusub ee dalka Kenya, waxaana uu sheegay inuu ka shalaynayo dadka Kenyaanka ah ee naftooda ku waayey dibadbaxyadii rabshadaha watay ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkan. William Ruto ayaa shaaciyey inuu ugu baaqayo shacabkiisa inay isdejiyaan, uuna ka shaqaynayo wax kasta oo Kenyaanka ay doonayaan, miisaaniyaddaasna lagu meelmarin doono nidaam wadahadal ah. Brito senatarada ayaa u codayn lahaa miisaaniyaddan cusub, sidaas ayayna dhaqangal rasmi ah Kenya uga noqon lahayd. Hase ahaatee wax kasta waa ay soo dhammaadeen, iyadoo dowladda Kenya xilligan ay ka fakarayso in shacabkeeda ay fursad u siiso inay dhagaysato aragtiyada ka imaanaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, magaalada Mombasa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Mareykankana waxay ka wada hadleen faragelinta Itoobiya ee ku heysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay danaha labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale shirkoodii muhiimadda gaar ah ku siiyey dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska sharci darrada ah ee dhexmaray Somaliland iyo weliba Itoobiya, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in marnabo aysan ogolaaneyn intaa ka mid ah dhulka Soomaaliya ay qaadato dowladda Itoobiya.
Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha, amniga iyo isdhexgalka, marna aysan raalli ka ahayn ama aysan aqbali doonin in Itoobiya ay farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya ama ay dhaqangeliso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Safiirka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dalkeena Soomaaliya, kaasoo ay ugu horeeyaan dhinacyada amniga, arrimaha gargaarka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safiirka waxa uu sheegay in shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka ay maalgelin ku sameyn doonaan gudaha dalkeena Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa Soomaaliya ka bixisay malaayiin doolar oo ay ku lahaayeen sanduuqa horumarinta caalamiga ee OPIC.
Wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria ayaa heshiis muhiim ah la seexday agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta caalamiga ee ururka OPIC, Doctor Cabdilxamiid Al Khaliifa. Waxaana heshiiska labada dhinac goobjoog ahaa Doctor Maxamed Aljadaan oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ka taageerta lacagda 36 milyan oo ahayd deyntii sanduuqa OPIC oo ku lahaa dalkeena Soomaaliya. Waxaana lacagtan dowladda Sacuudiga ee ka bixisa Soomaaliya loo yaqaana amaahda buundada. Heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo sanduuqa OPIC ay wada gaareen waxaa kaalin muhiima ku lahaa dowladda Sacuudiga oo fududeysay wadahadalka xalka loo gaara deynta iyo wadadii loo maray xalinteeda oo muddo ku taagnay Soomaaliya. Waxaan heshiis ka gaarnay deyntii sanduuqa OPIC si aan u xalino deymaha oo nagu lahaa sanduuqan oo gaaraysa 36 milyan. Waxaan sidoo kale ka mahadcelinaynaa taageeridda dowladda Sacuudiga ee u fududeysa dhabaha loo maray xalinta deyntan. Tani waa guul kale oo laga gaaray wadaxaajoodkii deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Heshiiska ay magaalada Vienna ku wada siixdeen dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa OPIC oo heerar kala duwan soo mara ayaa Soomaaliya uga dhigan inay fursad u heli doonto mustaqbalka dhow ka qaybgalka deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee sanduuqa OPIC oo uu siiyo si lamid ah dalalka soo koraya Afrika.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ka dejiyey nin la sheegay inuu dil ka geystay magaalada Garowe oo laga qabtay garoonka Aadan Cadde isaga oo dhoofaya. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Ciidanka Booliiska Puntland ayaa maanta lagu wareejiyey eedeysane loo haysto dil hore uga dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka Booliiska Puntland ayay ku sheegeen in maanta ay la wareegeen oo ay garoonka diyaaradaha laga soo dejiyey ninkan eedeysanaha ah oo hore uga baxsaday deegaanada Puntland, islamarkaasina u cararay dalka Kenya. Maxamed Cumar Ciise oo ku eedeysan dilka marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax, kaasi oo Garowe ka dhacay 17-kii bishii shanaad ee sanadkii 2023-kii, waxaana soo qabashadiisa iska kaashaday booliiska adduunka ee Interpol iyo ciidanka booliiska ee Puntland, iyada oo dalka dabadiisa gaar ahaan waddanka Kenya laga soo qabtay. Taliska ciidanka Booliiska Puntland ayaa sidoo kale sheegay in Maxamed Cumar Ciise oo ku eedeysan dilka marxuumkaasi dhowaan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskiisa. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa markii ay soo dejiyeen islamarkaasina ay la wareegeen warbaahinta la wadaagay ninkan iyo habka loo soo qabtay, isaga oo sheegay in laga shaqayn doono cid kasta oo ka baxsata deegaanada Puntland in sidan oo kale loo soo qabto.
Waxaan kala soo wareegnay airboortka Garowe gacanku dhiigle Maxamed Cumar Ciise, kaasoo ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Garowe 17-kii bishii shanaad 2023, oo uu u geystay marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo askari boliisa ka tirsan saldhigga dhexe ahaa, Allah u naxariistee. Raadintiisu waxay qaadatay muddo gaaraysa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka qayb qaadatay ciidanka booliiska CID da, waxaa ka qayb qaatay eheladii eedeysanaha oo waxa weeye isimada, waxaa ka qayb qaatay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, ilaa wuxuu gaaray Kenya, ilaa Kenya, ilaa Galmudug, meel uusan miyi iyo magaalo meel walbaa soo maray. Saasoo ay tahay waa lagu guulaystay, iyadoo layska kaashaday oo layska garab siiyey oo eheladooda socod iyo kharash bixin iyo xog raadin kama fadhiisan. Biliiskuna sidoo kale ugu howlanaa. Taliyaha qaybta laanta CID da waxay uga qayb qaateen si hakasha la'aana, muddo aan yareyn baa la daba joogay, waa lagu guulaystay, gacantaa lagu dhigay. Waxaan leenahay cid walba ha iska ilaaliso falalka amni darro oo noocaas oo kale ah, cidna ku badbaadi mayso. Ehelada uu ka dhintay marxuumku si fiican bay yeeleen, waa samreen, waa dulqaateen. Qofku intuu degdego inuu cidaan waxba u dhimin uu dhibaato u geysto, Waxaa ka qurux badan inuu sallimo oo sugo. Waxa weeyaan saasoo kale tolle ahaan jiray. Waxbaa waa doonaynaa gacan kudhilihii dhibta ta geystay, waa raadinaynaa. Sidii loo raadiya waa ka rusheeya ayaguna raadintii taaka taaka xogta u keenayeen, xogta usoo helayeen, riboodka u keenayeen, hadba meelaha ka fakaro. Haddana waa lagu guulaysto, gacantaa lagu dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay uga baaqayaa dadweynaha ku nool dowladda Puntland iyo nawaaxigeedaba, sida Nugaal oo kale, iska ilaaliya inaad qof dishaan. Dhibaato adu aa sharciga gacanta u qaato, dhibaato geysta, qof walba iska ilaaliyo, meel ku badbaadin maysid. Waa wax Ilaahay xarimay oo xaaraantinimeeyey wey. Adduun iyo aakhira waa kugu darantahay, lagaaga harmayo. Waxaana la ogaada inaan meel lagu fakan karin dowladaha dariska ah, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, iska badaa gudaheeda, meel walba booliis baa wada shaqeynaya. Hadda ninkan biliiska soo wareejiyay waa daawateen Facebooka iyo Interpolka ahaa. Marka boolisku meel joogo waa isku xiran yahay. Qof eedaysanaha iyo dembi mid gala fakar mayo insha Allah biidnillahi tacaala. Marka adigu is ururi, qof walbow Rabbigaa caabud, waxna samir, waxna dacway qofka daafir, laakiin ninna inaad isku dayin wax dishid.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in tiro hor leh oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta lagu dilay gobolka Galgaduud. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkaan faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kaas oo maanta ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Cabdulaahi oo ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan qorshaysnaa lagu dilay ilaa iyo 5 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tilmaamay inay xoogeysteen howlgallada ka soconaya dalka, kuwaas oo lagu baacsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey guulo la taaban karo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba inay ka gaareen kooxda Al-Shabaab.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa acdaada Ilaahay oo lagu halaagay saakay meel lagu magacaabo Baraagta Sheekh Cabdulaahi oo hoos tagtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu dilay 5 cadow oo acdaada Ilaahay ka mid a oo ummadda Soomaaliya dhibaateynaysay. Howlgalkaas barakeysan waxaa fuliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo mujaahidiin ah oo dalkooda iyo dadkooda diintooda difaacana. Waan uga mahad celinayna ayaga qudhooda. Ilaahay fadligiisa, waxuu ahaay maalmaha ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo wada jira waxay fulinayeen howlgallo obereshino laga fulinayo deegaanada ay khawaarijta ku dhumaalaysanayaan. Maalmahan oo dhan ayuu socday, waana socon doona ilaa idinkiisa dalkeena nabad ka noqonayo. Mar jidgooyo loo sameeyo ama kamiin, mar meelaha ay ku jiraan lagu weeraro, iyo mar kuwa baxsanayo lasoo qabto sida maalin hore dhacdo kale. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa guutada 77 iyo guutooyinka halkaas ka howlgalo sida Gorgor iyo Danab iyo Abu Cubeyda iyo xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay howl adag ka wada halkaas.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa si toosa waxa uu uga soconayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya kooxda muddooyinkii lasoo dhaafay bay ka dileen xubno aad u fara badan oo isugu jira asgar iyo saraakiil, waxayna sidoo kale kala wareegeen deegaano in muddo ah ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaad aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka Bariga Dhexe in la garab istaago Lubnaan si ay ugu hortagaan weerarada ay qorsheynaysa Israa'il. Khudbad uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka caasimadda Turkiga ee Ankara ayuu ku yidhi: Israa'il oo burburisay Gaza ayaa hadda doonaysa inay weerarto Lubnaan. Sidoo kale Erdogan ayaa dalalka reer galbeedka uga digay inay taageeraan weerarka Israa'il ee qorsheynaysa inay ku qaado dalka Lubnaan. Turkigu wuxuu la taagan yahay dalalka Lubna Turkigu waxa uu la taagan yahay dalka Lubnaan ee aan walaalahanahay, sidaasi ayaana dalalka kale ugu baaqeyna, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Guud ahaan wanagintaa warkii ciddii uu sheegay waxay dib kaga baaran kartaa baraha bulshada internetka aan ku leenahay ee mahadsanidin.